Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1045/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin 14 eedeysane oo 13 ka mid a maqanayaal yihiin, mid ka midana maxkamadda uu hor fadhiyo. Fadhiga maanta maxkamadda waxay ku ballansaneeday inay ka jawaabto is-hortaag ay soo gudbiyeen qareennada difaacaya qaar ka mid a eedeysanayaal, kuwaas oo ay ku sheegeen inay yihiin saraakiil ciidan, sidaa darteedna maxkamadda gobolka Banaadir ayna awood ka garnaqisu lahaynin in ay ka garnaqdo kiiskaas. Sidaa darteeda maxkamaddu waxay ka jawaabaysaa is-hortaaggaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, waaxda tashiga. Ujeedo qaraar ka jawaabid is-hortaag. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1045/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin 14 eedeysane oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey dacwad musuq maasuq ah. Markay aragtay is-hortaagga qareennada qaar ka mida eedeysanayaasha, kuwaas oo si waafaqsan qodobka 105 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee soo jeediyey is-hortaag nuxurkiisu yahay in eedeysanayaasha qaar ka mida ay yihiin saraakiil ciidan, sidoo kalena ku dooday in maxkamadda gobolka Banaadir aynan awood ka garnaqidu lahaynin kiiska saraakiishaas, sidoo kalena ku dooday in horey maxkamaddu kiisas noocaana ay u wareejisay. Markay aragtay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka is-hortaagga qareennada ay soo gudbiyeen si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo nuxurkiisu yahay in dooda is-hortaagga qareennadu ayna waafaqsanaynin sharciga, in eedeysanayaashu aynan xaq u lahaynin is-hortaag maadaama maqanayaal ay yihiin, maxkamadduna u diiwaan gelisay faldembiyeedka inayna gelin. Markay aragtay in eedeysanayaasha ay xaqoodii is-hortaagga ah ay ahaa ay lumiyeen kadib markii ay imaan waayeen maxkamadda horteeda, maxkamadduna martay habraaca waafaqsan habraaca baafinta ah, una sheegtay inay maxkamadda yimaadaan si ay isaga difaacaan eedda uu xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku ku soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 128da ee xeer lambar 84 soona baxay 12-kii bishii 12aad 1972dii, oo ah xeerka wax kabeddelka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragto doodda qareennada oo ah in dacwadda eedeysanayaasha lagu qaadayo maxkamadda militariga, una soo daliishadeen qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo sheegaya in ciidamadu hadday galaan dembi ciidan lagu qaadayo maxkamadda ciidamada, hase yeeshee dembiga eedeysanayaasha loo heesto una ahaynin dembi ciidan ee uu yahay dembi xatooyo xoolo dadweyne. Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxay diiday is-hortaaga qareennada difaaca eedeysanayaasha ee soo gudbiyey is-hortaaggaas. Waxay aqbashay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud. Waxay faraysaa xafiiska xeerlaalyaha guud inuu gudagalo doodiisa furfurashada ah si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa ah ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.